Khiyaartayada aanu jecelahow, marka hore waad salaamantihiin idilahaantiinba meel kastoo aad naga daalacanaysaan. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa caasimadda Somaliland ka furay kulan howleed lagu lafaguraayo islamarkaasna lagu naaqishayo xeerka cashuuraha ka caagan. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa caasimadda Somaliland ka daahfuray kulan howleed lagu lafagurayo islamarkaasina lagu naaqashayo xeerka cashuuraha ka caagan ee markaasi afka qalaad lagu yidhaha economic zone. Kulankaasi oo ay si wada jir ah uga qayb qaadanayeen xubno ka kala socday wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, golaha xubno ka socday golaha wakiilada Somaliland iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dekada marsada dekada Berbera. Kulankaasi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeedada looga gol leeyahay oo ay markaasi uga gol leeyihiin si xeerkaasi ka caagan cashuuraha, xeerkaasi aaga ka caagan cashuuraha oo ay markaasi wasaaraddaasi soo qaban qaabisay. Waxaana hadaladii wasiirkaasi ka mid ahaa.
Cashuurin amba ka baxa xaydaamka gudihiisa, wixii dhaqaale ka soo baxa iyo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya midna lama cashuuro. Waa dekadoo kale. Iminka markuu markab alaab keeno ee dekadda ku soo xidho, alaabta waa laga dejiyaa, barxaddaa la dhigaa, wuxuunbaa la cashuuraa markay baxayso. Laakiin halkaa intay taalo lama cashuuro. Hadday ku raagto muddadii loo qabtay ay dhaafto, ayuunbaa wax ku soconaya marka kala dheeraada. Marka waa meel dekadoo kale ah way aagga ka caagan cashuurta. Aagga cashuurta ka caagan marka ma wax innaka inoo gaaraba mise waa wax caam oo dunidoo dhan laga isticmaalo? Su-aasha labaad. Daraasadda sameeyey waxay sheegaysaa in iminka dunida ay ka jiraan qiyaastii 4500 oo ah aagga cashuurta ka caagan. Waxay ka jiraanna 135 waddan. Marka inagu waxaa baynu nahay kuwa ugu dambeeyey baynu nahay. Waddamadu siday u badan yihiin de waa 135 weyney, wax cusub maaha. Su-aasha kale waxa weeye, dadkan la doonayo in la soo jiito siday waddanka u maalgashadaan ee free zoneka loogu talagalay, maxay ka faa'iidayaan? Shirkadda Ingiriiska iyadoo awoodi karta inay Ingiriiska maalgashato, maxay intay u soo guurto inoogu imanaysaa amba waddamadan kaleba ugu imanaysaa oo ay u maalgashanaysaa? Waxa soo jiidanaya waxa weeye cashuur la'aan, sidee magacuba sheegayo, wixii macaasha lagama cashuuro, wixii soo galay dibadda ka soo dhoofsadaan lagama cashuuro, wixii ka soo baxay la dhoofinayo lama cashuuro. Marka horta cashuur la'aanta weeye waxa soo jiidanaya, wax loogu talagalay lagu soo jiita waa cashuur la'aanta. Su-aasha kale waxa weeye, dadkan maal gashanaya meelahan cashuurta ka caagan maxay ka qabtaan? Waa maxay shaqada ka socota aagga cashuurta ka caagan? Shirkadaha yimaada aagga cashuurta ka caagan inta badan waa shirkado kow logistics, waa transportation iyo ka sameeyaan warshado, iyagoo markaa ugu xilanaya Cashuur la'aanta, shaqaalaha jaban, korontada jaban, tasiilaadka kale la siiyo ayaa wixii oo ceeli inta dibadda laga keeno ayaa free zone markay yimaadaan baa markaa lagu sameeyaa. Marka mararka qaarkood waa la packing gareeyaa, wixii oo buuranba marka hore la keenayo waa la packing gareynayaa, mararka qaarkoodna waa la warshadeynayaa.
Dhankiisana xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye oo ah guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada Somaliland oo goobtaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa waxa uu sharaxaad uu ka bixiyey sida golaha wakiilada Somaliland hawshooda dastuuriga uga soo guteen xeerkaasi, islamarkaasina ay sida degdega ah ay u ansixiyeen iyo baahida uu qabay dalku xeerkaasi.
Barnaamijka ninka daadihinaya xeerkan lagu magacaabo S maxaa aagga muxuu cashuuraha aagga cashuuraha ka caagan, runtii waa xeer muhiim ah, dalka iyo dadkuba u baahan yahay, kobcinta dhaqaalaha iyo horumarka maaliyadeedba ka qaybgelaya. Waana aaggaasi waa aag dee adduunka oo dhan dalalkeedu ay adeegsadaan oo isticmaalaan oo ku kobciyaan dhaqaalahooda iyo miisaaniyaddooda iyo howlqabadkooda, shacbigana waxtar weyn u leh, gaar ahaan ganacsatada Somaliland oo dee howlo badan kaga xidhan yahay. Sidaa darteed xeerkan waa noo yimid, golaha wakiilada buu u yimid si deg deg ah ayaan anaguna runtii aan u gudbinay. Hase yeeshee golaweynihii markii loo gudbiyey wuxuu u arkay inay laga maarmaan tahay in wasaaradda iyo dadkii xeeldheerayaasha dhaqaalaha inay u sharxaan, u macneeyeen. Waxyaabo badan oo ku fadhiyo baa jira, qodobo fara badan oo loo baahan yahay inaan laga hadla bay ahayd. Maadaama uu deg deg ugu yimid, waxay jeclaysteen inay xogogaal u noqdaan xeerkan ahamiyaddiisa. Way garanayaan, wayna qadarin karaan, laakiin haddana xeer kastaba wuxuu soo maraa procedure. Procedurekii uu soo maray ayaa muxuaha deg deg ahaa. Sidaa darteed iyagana waxay codsadeen, xaqna way u lahaayeen, inaan laga baaraan.
Geesta kalena guddoomiyaha guddida aagga ka caagan cashuuraha ee marsadaasi dekadda Berbera Maxamed ayaa waxa uu si qoto dheer uga warbixinayaa in xeerkaasi aagga ka caagan cashuuraha uu dalku markaasi uu ka abuurayo maalgelin, islamarkaasina dhalinyarada ay ka helayso fursado shaqo abuur. Waxaanu hoosta ka xariiqay arrimo ay ka mid ahaayeen.
Ayaa dhexmarta Jabal Cali Free Zone soo dhexmarta. Runtii dekaduna haddii aanay lahayn free zone, faa'iidadeedii iyo ma taqaannaa miradhalkeedii lama gaarayo. Waxaa runtii Ilaahay mahadiyey in dowladdeena Somaliland, Madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ay labadaba arkeen ahmiyadda uu free zone-ka inoo leeyahay. Anaguna runtii markii aanu ka shaqaynaynay waxaan aada ugu dadaalnay in uu inoo sameeyo job creation ama shaqo abuur. Waxyaabaha kula heshiinay waxaa ka mid ah developerka ama ma taqaannaa DP World in 100% shaqaalaha aan xirfadda lahayn ay noqdaan reer Somaliland, oo dadka ka shaqeynaya free zone-ku 100% ay noqdaan reer Somaliland, shaqaalaha xirfadda lahayn. Runtii dadaal badan iyo culays badan ku saaray dadkii ku jira wadahadalka ayaa suurageliyey. Waxaa kaloo ku dadaalay 70% dadka la yidhaahdo semi skilled ama skillkoodu uu yar yahay inay noqdaan reer Somaliland. Marka taana waxaan u sameynaynay waayo shaqa abuur baa ugu muhiimsan waxyaabaha inuu doonana free zone-ka. Iminka Jabuuti, dowladda Jabuuti ee jaarkeena.
Khiyaartayada aanu jecel laho, warbixintaa waxaa soo qabanqaabiyey islamarkaasina dhinaca duubintaanka dhinaca iskudabaridka waa aniga oo ah Caydaruus Cismaan Mister Ayubi. Akhyaara, intayna warbixintaa warbixin lamid aynu ku kulmi doonana.
Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro ifka laga aayo kuma hadhaceeye.
Adduunyadu rafaadiyo waa reera guuro ifka la yararcayo dhulka kuma hadhaceeye. Waa raranka naartiyo laga reebay jahannamo ayaa raysay aaye. Waa raranka naartiyo laga reebay jahannamo ayaa raysay aaye. Inta raacday nabiga rafiiqiisii noqotay aan rumaysay noqone ku salliya rasuul.